Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa anigoo ah Doctor Cadnaan Cabdulaahi Xuseen. Soo dhawaada daawadayaal. Isbuucanna waxaan ka hadli doonaa caabuqa ku dhaco qabsinka oo luqadda qalaad lagu yidhaahdo appendicitis. Waa maxay qabsin? Qabsinku waa xubin yar oo ku taallo caloosha, khaasatan meesha ay iska galaan mindhiciryaraha iyo mindhicirweynaha. Qabsinku waa tubo yar oo hoos ka xiran oo sida carabkii oo kale u laalaada oo halkaas ku taallo. Inta aanan ka hadlin caabuqa ku dhaco, shaqo ahaan muxuu noo qabtaa qabsinku? Qabsinku shaqo ahaan ilaa hadda waa laysku hayaa oo aad uma cadda shaqooyinka uu qabto, laakiin 80% qabsinku wuxuu noo qabtaa waa mid ka mid ah xubnaha difaaca jirka. Qabsinku wuxuu difaac u yahay cuntooyinka ama iyo dheefshiidka markii uu kasoo gudbo mindhiciryaraha uu usoo gudbayo mindhicirweynaha. Waa junctionkii ama checkpointii lagu kontroolayay dheecaanada iyo cuntooyinka ay soo gudbin lahayd mindhiciryarada. Sidaa ogtihiinna, mindhiciryarada markii laga soo dhammaado, mindhicirweynaha waa goobtii ugu dambeysay ee saxarada lagu kaydin lahaa. Halkaas waa meesha checkpointiga ahaa, wuxuuna ka caawiyaa difaaca jirka inuu ka ilaaliyo bakteriyada ama jeermisyada oo soo raaci karo saxarada ama jeermisyada ku jiro caloosha gudaheeda in ay u gudbaan mindhiciryaraha iyo xubnaha kale. Taasi waa shaqooyinka oo qabto qabsinka oo kooban. Waa maxay marka caabuq haddii uu ku dhaco qabsinka? Waxaa loo yaqaano appendicitis. Sida magaca ujeedid, waa caabuq. Xubinta sidaasoo kale ahayd oo sida carabkii oo kale u laalaaday waxay leedahay tube ama hallow, yani dhexda ayay ka duleeshaa. Dhexdaas ayay ka duleesho waxay soo deysaa dheecaamo. Dheecaanada uu soo deeyo qabsinka waa dheecaanada ka qayb qaato difaaca jirka, khaasatan difaaca xubnaha gudaha ee mindhicirada. Xubnahaas marka sidaa sheegna, meesha tubeka oo kale ah waxay soo deysaa dheecaamo. Marka haddii caabuq uu ku dhaco meeshii, barar ayaa ka dhalanayo, way gaduudanaysaa, derbigeeda wuu dabcayaa, malax inay ka dhalato ama ay ku aruurto ayaana macquul ah. Okay, maxaa keeni karo qabsinku inuu caabuq ku dhaco? Waxa ugu horeeya ee keeni karo qabsinka inuu caabuq ku dhaco ayaa ah inuu xirmo tubekii qabsinka. Waxyaabo badan ayaa xiri karaan. Waxa ugu badan ee xiri karo tubeka qabsinka ayaa ah saxaro adkaatay, jab yar oo saxaro ah oo ka timid mindhicirweynaha inay soo gasho tubekii. Saxaradaas adkaatay markii ay soo gashay tubadii qabsinka waxay keeni kartaa caabuq inuu ku dhaco qaybta hoose ee qabsinka. Saxaradaas adag ee soo geli karto meesha waxaa loo yaqaanaa fecalith ama appendicolith. Saxaradaas adag markay meesha soo gasho caabuq ayay keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni kara oo ugu badan, khaasatan ilmaha, ayaa ah qaar ka mid ah gooryaanada ku dhaco caloosha. Gooryaanadaas waxay soo geli karaan mindhiciryarada, kadib si ay ugu gudbaan mindhicirweynaha waxay kusoo laaban karaan tubeka qabsinka. Qabsinka ayaa halkaas kasoo galayaan, kadibna caabuq ayaa ku dhacayo qaybtii hoose. Waxaa kaloo keeni karo jug haddii ay ku dhacdo caloosha, qaybta midigta ah ee hoose ee caloosha markay jug gaarto, oo ah meesha ku aadan qabsinka iyo meesha ay iska galaan mindhiciryaraha iyo mindhicirweynaha. Jugtaas ugu dambeyn waxay keeni kartaa caabuq inuu ka dhasho qabsinka. Okay, wixii doona ha keeno, mar haddii qabsinku uu caabuq ku dhaco waxaa dhici doonto tubadii qabsinka way xirmatay, kadibna qaybtii hoose ee qabsinka sida caadiga ah waxay soo saari jirtay dheecaamo oo difaaca jirka ka qayb qaato. Dheecaanadaas tubadii meesha ay soo mari lahaayeen way xiran tahay. Waxaa dhacaya dheecaankii waa lasoo saarayaa, qaybta hoose ee qabsinka ayaa bararayso. Markii ay barartone waxaa ku aruuraya bacteria ama germs. Bacteriadaasna waxaa ka dhalanaya malax. Malax markii ay ka dhalato oo qabsinku malax gudihiisa ay malax ku aruurto, waxaa dhici doonto qofka xanuuno badan ayaa ku imaanayo. Marka haddii malaxdaas ay dhacdo, calaamado ayaa soo muuqan doono. Calaamadaha ugu waaweyn ee lagu arko qofka qabsinka caabuqa ka qaba ayaa ah labolabo oo zaa'id ah, matag, calool xanuun, abdominal pain. Calool xanuunkaas ayaa ah, ma ahan calool xanuunka caadiga ah, ma ahan, ee waa calool xanuun u badan qaybta midigta ah ee hoose ee caloosha. Mararka qaarna wuxuu ka bilowdaa, ama sida badanba wuxuu ka bilowdaa xanuunka meesha ku aadan umbilicalka ama meesha ku aadan xudunta. Xudunta ayuu ka bilowdaa xanuunka. Qofka xanuun daran ayaa wuxuu ka qabanayaa xudunta meesha ku aadan, kadibna xanuunkaas wuxuu u faafayaa qaybta midigta ah ee hoose ee caloosha. Marka qofka haddii lagu arko labolabo, matag, xanuun ka bilaabanaya caloosha meesha ku aadan xudunta, kadibna aadaya qaybta hoose ee caloosha, waxay u badan tahay qofkaas inuu qabo caabuqa ku dhaco qabsinka. Tan macnaheeda ma ahan Qof walba oo lagu arko xanuunadaas inuu qabo qabsin, waxaa jiri karo xanuuno kale oo fara badan oo calaamadahaas yeelan karaan. Okay, dhanka kale, qofka haddii lagu arko calaamadahan ama xanuuno noocan oo kale ah haddii lagu arko, waxaa wanaagsan in lala xiriiriyo dhakhtar. Dhakhtarka marka loo geeyo qofka, wuxuu samayn doonaa dhakhtarka waraysi caafimaad oo dheer ayuu ka qaadi doonaa. Kadibna wuxuu ku samayn doonaa waxa loo yaqaano physical examination, oo ah meeshii inuu fiiriyo kadibna uu taabto. Dhakhaatiirta marka waxaa uga soo bixi doona meeshii markii la taabto. Waxaa jiro qaab loo taabto qofka markuu qabo qabsinka. Haddii marka qaabkaas loo taabto xanuunada lagu arko, go-aan ayaa laga gaari doonaa. Go-aankaas kadib waxaa raaci doona dhakhtarka wuxuu kuu diri doonaa, maxaa la yidhahdaa, baaritaano oo ah shaybaaro iyo kombiyuuteraad si loo ogaado caabuqa ku dhacay halkaas inta uu gaarsiisan yahay. Okay, caabuqa ku dhacay qabsinka haddii aanan la daaweynin ama aanan laga gaarin, muxuu dhibaato keeni karaa? Caabuqa ku dhaco qabsinka haddii aanan la daaweynin wuxuu keeni karaa dhibaatooyin fara badan. Kuwa ugu daran ayaa ah tube-kii ama meesha tubadii oo qabsinka way xirmatay. Qaybtii hoose ee qabsinka waxaa ku aruuray malax oo bacteria ay keentay ama germs. Malaxdaas markii ay ku aruurto halkaas, waxaa dhici doonta inuu zaa'id u bararo. Kadibna xididadii dhiigga ee siin lahaa dhiigga xubinta ah qabsinka way xirmayaan. Markii ay xirmaan, xubintii way dhimanaysaa. Markii ay dhimato, derbiyadeeda way dabcayaan xubintii qabsinka ahayd. Markii ay dabcaan derbiyadooda, waxaa dhici doonto in uu dilaaco qabsinkii, kadibna malaxdii ay ku daadato caloosha gudaheeda. Xanuunka markii hore wuxuu ku ekaa qaybta hoose ee midigta ah ee caloosha, laakiin wuxuu isku bedeli doonaa calooshoo idil ayaa xanuunka ka imaan doonaa. Qofkan wuxuu geli doonaa xaalad la yidhaahdo peritonitis, oo ah caabuq inuu ku dhaco dhammaan xubka dahaarayay caloosha oo idil. Yacni xubnaha caloosha dhammaan xubkii dahaarayay ayaa waxaa ku dhacaya caabuq. Kadib marka qofka haddii aanan la manage garin, waxaa macquul ah caabuqaas ku dhacay xubkii dahaaraya caloosha oo idil in qofka infection dhiigga dhan inuu qaado oo qofkii uu u dhinto. Qabsinka, walaalayaal, waa xanuun aad u fudud, qaliinkiisu ama daaweyntiisuna ee aad u fududahay, laakiin haddii wax laga qaban waayo ama laga gaarsiin waayo, dhibaato halis ah keeni karo. Okay, sidee loo daaweeyaa caabuqa ku dhaco qabsinka? Caabuqa ku dhaco qabsinka haddii uu yahay xaaladaha hore oo uusan keenin wax dhibaato ah, waxaa macquul ah qofka in la siiyo daawooyin caadi ah, kadibna uu ka reysto. Laakiin caabuqa ku dhacay qabsinka haddii uu keenay wax xiray tubada oo idil, waxay u baahnaan doontaa qalliin in lagu sameeyo. Dunida hadda way hormartay, waxaa la isticmaalaa qalliimo caalami ah. Caabuqa ku dhaco qabsinka marka lagu daaweynayo qalliinka, laba nooc ayaa loo qali karaa qofka. Kow, in meeshii qabsinka ahayd la dilaaciyo ee la furo, kadibna laga soo saaro xubinta qabsinka ah oo infection qaaday oo idil. Nooca labaadna waxa waaye iyadoo la isticmaalayo laparoscope ama laserka waxa ay u taqaana Soomaalida, in meeshii oo aanan la dilaacinin dulduleelo yar in laga sameeyo, kadibna qabsinkii laga soo saaro. Laakiin tan oo ah laserka, dad badan oo xanuunada qabsin ku dhaco oo Soomaaliyeed suuragal mu ahan, sababtoo ah isbitaallada ayay waxay imaanayaan iyadoo xaaladooda ay aada halis u tahay oo aanan waxba laga qaban karaynin, ama waxay imaanayaan meeshii oo aad infection u qaaday ama dilaacday oo calooshii oo idil infection qaaday ama u dhow inay dilaacdo. Markaasoo kalena suuragal ma ahan in lagu qalo laserka. Taas waxay noqonaysaa in meeshii la furo, kadibna laga saaro. Okay, ugu dambeyn, qofka haddii qaliin looga sameeyo qabsinka oo qabsinka oo idin laga saaro, maxaa dhibaato ah uga imaan kartaa? Walaalayaal, sida caadiga ah qabsinka wax faa'iidooyin fara badan oo noo hayo ma jiraan, marka laga reebo wax yar oo uu ka qayb qaato difaaca xubnaha gudaha ee caloosha, khaasatan mindhicirada. Saa daraaddeeda qofka haddii laga saaro qabsinka, yacni wax dhibaato ah ay leedahay ama ay ku keeni karto ma jirto waay macnaheeda. Wuu noolaan karaa, wax dhib ah oo laga baqaya inay yimaadaanna ma jiro ee waa caadi.